Waxaan maalin dhoweyd aan maqaal ka akhristay qoraxdii Afrika laga xaday oo Yurub la geeyey.
Oo laga wado?
Oo laga wado Yurub kabaniyaal ku jira ayaa Afrikada Waqooyi yacni ku xirtay soolaro ay ka dhaliyaan korontada, kadibna u dhoofiyey, cable marsiiyey, badda marsiiyey oo dhulkoodii ku shitay.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada soo koraya oo laga hadli karo markay timaado saameynta ay ku yeesheen cimilada iyo tamar la-aanta. Waxaana wadamada maanta horumarka ugu weyn laga hadlayaa waxay tahay tamartu inay tahay waxa horumarka lagu sameeyo ee dib u dhigay wadamo badan inay horumar sameyn waayaan. Waa korontada wadan walba uu leeyahay ayaa qeybta ugu weyn ka ah qiimaha horumarka iyo dhaqaalaha warshadaha wadankaasi uu sameeyo. Haddaba waxaan ka hadli doonaa tamarta cagaaran oo ah tan ugu weyne lagu loolamaya maanta ee uu ka socdo hardanka dhaqaalaha, dalalkuna ay ku kala hormarayaan, oo aan rabno maanta inaan ka faalloonno. Waxaana barnaamijkan ku marti qaaday Injineer Bashiir Maxamed Soofe oo igula sugan magaalada Muqdisho, ahna khabiir aad iyo aada ugu xeel dheer, aqoonna u leh arrimaha tamarta cagaaran. Bashiir, kusoo dhawo barnaamijka. Injineer, aadan ugu faraxsanahay runtii inaan kula kulmo. Marka hore, macnaha in markaan fiirino Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada hadda aada u danaynaya inay qayb ka qaataan horumarka la xiriira tamarta cagaaran. Bal horta aan fahanno tamarta cagaaran maxaan ka wadnaa?
Ayaan la aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka noqdo Ayaanle iyo brograamkiisa qiimaha leh, weliba fursaddan ku saabsan tamarta cagaaran. Waa su-aal muhiim ah runtii. Tamarta cagaaran waxaa la yidhaahdaa tamarta aan dhammaan ee bey'adda ee ka timaada.
Tamarta aan dhammaanin ee bey'adda ka timaada. Waaya, maxay tahay tamartaas?
Tamartaas waxaa ka mid ah qoraxda, waxaa ka mid ah hawada, dhammaad ma leh.
Waaya.
Ilaa iyo yowmalqiyaama jirtaa. Markaasaa lagu baxshay renewable energy ama tamarta aan dhammaadka lahayn.
Waaya, marka mana dhammaato mana yaraato.
Mana dhammaato mana yaraato.
Waaya.
Dieselku waa dhammaadaa, bensiinka iyo wixii shidaalka la halmaan waa dhammaadaan, dhirta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay wixii kale oo bey'addan ku jira way dhammaadaan.
Waaya.
Baddu xataa way dhammaan kartaa, laakiin tamarta cagaaran ee qoraxda iyo hawadu inta dunidan joogto way Jirtaa, ayagaana tamar laga dhaliyaa.
way jiraysaa. Ma lagu kala badan yahay marka wadamadu maku kala badan yihiin, maku kala yar yihiin marka laga hadlo qorax inay haystaan, inay hawo haystaan?
Dabcan haa, waa lagu kala badan yahay. Ilaahay ummaddiisa wuxuu ku abuuray yacni meelo kala duwan. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada hantida resourceka qoraxda iyo hawadu aadka iyo aadka ugu fiican tahay tamarta laga dhaliyo. Waxaa lagu sheegaa Soomaaliya sanadkii 2000 oo saacadood oo tamar laga dhalin karo inay leedahay. Sidoo kale hawaduna ay tahay midda ugu xawaaraha badan Africa. Marka labadaas nuucba Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha Africa aadka iyo aadka looga tilmaamo oo ah potential laga dhalin karo tamar nadiif oo aan dhammaanayn.
Waaya. Marka qoraxda, dabaysha iyo badda intaba Soomaaliya waa ka faa'iidaysan kartaa.
Yes, weli waa ka faa'iidayn kartaa, waayo baddana waxaan leenahay 3333 kilomitir oo bad ah. Hadda waxaa loo baxayba badda laftigeeda in laga dhaliyo tamar.
Waaya.
Laakiin tamarta aan dhammaan kama mid ah. Iyadu baddu waa biyo, lama dhihi karo biyuhu ma dhammaanayaan sida qoraxda.
Marka qoraxda iyo dabaysha badda ka timaadoo kale, labadaasaa ugu muhiimsanoo tamarta laga dhaliyaa. Marka labadaasay u shaqeeyaan?
Horta resourceka energyga adduunka aan ku noolnahay qoraxdu ka yimaadaa.
Sidiisaba.
Sidiisaba.
Waaya.
Waxaan kale qoraxda wax ku reebta. Halkii minute ee qoraxdu ay butaacdo waxay u dhigantaa, sida culummada saynisku ay sheegeen, energy ku xel dheer, adduunyada oo dhan sanad waxay isticmaali lahayd energy ah. Ayadana runtii waxay soo butaacdo haddayna soo wada gaari lahaayeen adduunka laguma noolaadeen. Marka way soo baaba'daa, intana soo gaarto iftiinka iyo kulaylka leh ayaa adduunyadu hadda tamar ka dhigataa.
Marka tamartu ma waxay ka imaanaysaa kulaylka mise wuxuu ka imaanayaa iftiinka qoraxda wadato?
Labadaba.
Waay.
Iftiinkana waa ka yimaadaa, oo solarka haddaan arkayno iftiinkuu ku dhaliyaa. Meeshuu iftiin ka helo ayuu isaguna wuxuu generate gareyn karaa koronto ama electricity.
Waay.
Kuleelka sidiisa laftiisana, isaga laftiisu heatka waa laga dhaliyaa. Marka sida Kenya oo kale geothermal bay leedahay oo u badanba korontada ay isticmaalaan meesha laga dhaliyo. Marka kulayl iyo iftiin intaba tamar baa laga dhalin karaa.
Injineer Bashiir, wadamadu waa kala cimilo duwan yihiin. Markaan ka hadalno in iftiinka wax laga helo qoraxda ama kuleylkeeda laga helo, taas waa lagu kala duwan yahay, soo maahan? Cimilada adduunyada marka la eego, wadamada qaarna waa qabow, qaarna waa kuleyl.
Dabcan haa, waa lagu kala duwan yahay. Waxyaala oo saameeyaa jira in tamartu ay efficiency herto ama efficiencygeedu uu kor u kaco. Kuleelku hadduu kaco oo aad u xaraaraddu ay u kulushahay, yacni generationka tamarta markaas laga dhalin karo solarku iyo wixii la halmaala waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhaco oo saameeyo. Sidoo kale qabowgu haddii uu ma taqaannaa uu kor u kaco laftigiisa ama uu saameyn buu ku yeelan karaa tamarta. Marka meelahaas waxaa la rabaa marka inay noqoto meel labaduba macnaha meel dhexaad ka ah, sida Soomaaliya oo kale. Waxyaalaha marka aan rabno inaan dadka Soomaaliya aan ku baraarujino waxay tahay: waxaad haysataan tamartii cadceedda oo 365-ta maalmood laga heli karo, ugu yaraan 350 maalmood inta daruur jirta maahan.
Waay. Marka qiimeyntaada Soomaaliya oo kale xaggee uga jiri kartaa markaan ka hadalno tamartoo kale? Wadamada qaarna aaday u kulul yihiin, qaarna aaday u qabow yihiin oo qoraxda waa ku yar tahay, qaarna cadceedda waa ku badan tahay. Soomaaliya oo kale maxaan ku qiimeyn lahayd?
Soomaaliya oo kale waa kolley equatorkana waan ku naalna annagu. Tamarteenu meel uu jiro dhulbaraha waa isku mid, wax yar oo farqi yar aan badnayn baa u dhexeeya.
Dhulbaraha.
Waxaa lagu sheegaa Soomaaliya maalinkii in laga heli karo ilaa 5 ilaa 7 saacadood oo xiriir ah, oo meter squarekiiba laga dhalin karo 5 ilaa 7 kilowatt hour koronto ah. Marka haddii aad Raas Kamboni tagtid iyo haddii aad Raas Casayr tagtid, intuba Soomaaliya tamarteedu cadceeddu waa isku mid.
Waayo Injineer Bashiir, maxaa laga rabaa marka adduunyada maanta loolanka lagu jiro? Bal ii sheeg, horumarkaas ayaa ah kan lagu kala baxaya la leeyahay dhaqaale ahaan, horumar ahaan. Maanta muhiimadda noloshu waa warshado in la kiciyo, waa in koronto la isticmaalo, iyadoo weliba kharashkii faraha badnaa ee shidaalkii laga guurayo. Marka loolankaas bal iiga sheekee, xaggeen uga jiri karnaa?
Ayaan la aadaa u mahadsan tahay, su-aal fiican weeye. Sidoo kale Soomaalida waxay ku mahmahdaa "la kala dheeree orodna maaha".
Orod maaha, waaye.
Dieselku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu fiican hadda tamarta laga dhaliyo ama shidaalka, laakiin waa qaali, waana dhammaadaa. Marna sicirkiisu waa kacaa, marna waa dhacaa. Isku halayn dheer ma leh.
Waay.
Waddanka maanta diesel leh waxaa laga yaabaa 30 sano, 50 sano ka bacdi inuusan yeelan doonin, ama 100 sano ka bacdi. Marka tamarta cagaaran waxay noqon doontaa meesha la isku halayn karo oo loo kala horumari karo technolojigeeda. Qolaba sibay markaa ula falgashay oo u horumarisay. Adduunka waxaa ugu horumarsan tamarta cagaaran China
China.
ayaa ugu horumarsan.
Waay.
Waxaa ku xiga wadamo Yurub ka mid ah oo ay ka mid yihiin sida Jarmalka oo kale aan filayo. Laakiin Africa, weliba Soomaaliya, meelaha resourcekiina haysta aan ka faa'iidaysan oo macnaha qof wuxuu haysto faaqidu shay laa yucdiih, laakiin uusan bixin karin aan ka midnaha jirta.
Waay.
Marka meeshii laga dhalin lahaana Soomaaliya waa meel kasta. Marka waa lagu kala hormaray. Waxaan meelo dhoweyd aan maqaal ka akhristay qoraxdii Africa laga xaday oo Yurub la geeyey.
Oo laga wado?
Oo laga wado Yurub kabaniyaal ku jira ayaa Afrikada Waqooyi yacni ku xirtay soolaro ay ka dhaliyaan korontada, kadibna u dhoofiyey, cable marsiiyey, badda marsiiyey oo dhulkoodii ku shitay.
Aad iyo aad.
Marka qoraxdii Africa laga xaday tamarteedii oo Yurub lagu shiday.
Aad iyo aad. Waay.
Innaguna marka Soomaalida waxaa lagu sheegaa average markii la xisaabsho qofkii inuu isticmaalo wax 50 watt ah. 50 wattna mobilka xataa niclaha ma dabayso. Adduunyadana waxay maraysaa qofkii inuu isticmaalo 4, 5 ilaa 10 kilowatt hours. Marka waad dareemi kartaa meeshii koronta ka maqan tahay, horumar baa ka maqan, dhaqaala ka maqan. Qolaba qoladay marka ka koronto isticmaal badan tahay ayay ka horumarsan tahay.
Maxaa ka socda horumara markaan ka hadalno Soomaaliya? Maxaa ka socda marka laga hadlo arrimahan la xiriira tamarta cagaaran?
Runtii wax badan kama socdaan, laakiin waa bilow. Ziray dhaantaa. Soomaaliya kolley ka hadli mayno dowladdii hore ee Siyaad Barre iyo sidii ay ma taqaannaa tamarta u maamuli jirtay. Hadda waa private. Privateka xoggiisuna hadda dieselku guba ama shidaalka. Marka tamartu gacanta ganacsataday ku jirtaa, dowladduna weli ma dhammaystirin bolosiyaashii loogu talagalay in tamar dheeraad ah oo nadiif ah lagu soo biiriyo. Ayadaas marka laftigeeda waxay keenaysaa dib u dhac, laakiin horumar baa jira la taaban karo oo hadda dadkiina la baraayo, shirkadihiina ka ganacsanayaan, sida midaan anigu aan ka ahay guddoomiyaha ee la yidhahdo Somali Green Energy Association ama dalladda tamarta cagaaran ee Soomaaliyeed.
Meeqa shirkadaa ku boobay marka?
Bilowgii shirkado kooban baa amaamuday, laakiin hadda ilaa iyo in ka badan 50 shirkadood ayaa qayb ka ah oo si xoog leh uga shaqeeya waddanka, mashaariic waaweynna fuliya.
Adduunka deeqo badan uu bixiyaa oo ku saabsan sidii looga kaalmeyn lahaa Soomaaliya arrimaha tamarta. Wax ma laga ogyahay dhaqaalahaas sida loo isticmaalo ama wax looga bedelo korontada dadka Soomaalida ay helayaan?
Dabcan waa jirtaa oo waan ka warhayaa, yacni dhaqaalo iyo taageero ku saabsan tamarta cagaaran oo Soomaaliya lagu taakuleynayo, sida Bangiga Adduunka iyo kan Horumarinta Afrikaba ay suubiyaan iyo kuwo kaleba. Mashaariicdaas horena waa u jiraan ayagoo yaryar, haddana ayagoo xoogaa megawatya ah ayaa waddanka ka socda. Waxaa lagu taageeraa shirkadaha korontada baxsha iyo weliba kuwa maxaan ku yidhaahdaa kale ee institutionada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada iyo meelaha kale oo isbitaalada iyo maxaan ku yidhahdaa ceelasha ay ka mid yihiin. Hadda ceelasha Soomaaliya ku yaalla inta badan waxaan dhihi karaa waxay isticmaalaan tamarta cagaaran oo ama ganacsatada markaas ceelasha iska lihi ay isticmaaleen oo maalgashadeen ama fandi ama taageero laga caawiyey ay ku maalgeliyeen, hay'ado kale ay ma taqaannaa hawshaas ku dhex wadaan. Marka Soomaaliya waa u bilow, laakiin weli meeshii aan Africa ama waddamada dariskeena ah kula tartami lahayn ma aanan gaarin.
Baahida aan qabno ee ah inaan warshado kicinno maxay la eg tahay iyo awoodda tamarta aan hayno?
Dabcan wax soo saarku wuxuu ku xiran yahay tamar. Haddii aan tamar la helin, wax soo saarka warshadeedii ma shaqayn karo. Maca daalika haddii uu kostigu qaali yahay, isaga laftigiisu caqabad kale hor loo jirto wey. Si marka looga baxo, waxaan lagu khasban yahay in waddanka loo helo tamar la heli karo, raqiis ah, isla markaasna tayo leh. Waxaanan is leeyahay waddanku wuxuu u baahan yahay tamartiisa in cirifka la cirif la isku xiro oo xargihii ama waxaa Ingiriiska loogu yeero national grid la helo, isla markaasna lagu feer wado tamarta cagaarani inay qayb ka noqoto gudaha magaalooyinka waaweyn iyo bannaanka baadiyaha ama tuulooyinka ama degmada ka baxsan magaalooyinka.
Marka laga hadlo maalgashiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed, ma ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay ee tamarta cagaaran?
Inta badan maya, laakiin dad kooban baa jira oo arrintaas ku baraarugsan kana faa'iidaysta. Laakiin Si dadka loo gaarsiiyo waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo maxaan ku yidhahdaa, aqoon kororsi lagu dhiso si looga faa'iideysan lahaa tamarta cagaaran, sida iskuulle u gaar ah oo ama TVET la yidhaahdo ama vocational training la yidhaahdo, iyo iskuulasha laftooda xataa in lagu daro manhajka oo ardada laga dhaadhiciyo, maadaama waddankeenu yahay waddan isheeg hawada iyo qoraxduba potentialkoodu aad u xooggan yahay, in lagu daro manhajka waxbarashada dugsiyaasha hoose iyo ka dhexe tamarta cagaaran.
In lagu barto.
In lagu barto waxay soo saari kartaa, waxay soo saari kartaa xirfad, waxay soo saari kartaa shaqo abuur, waxay soo saari kartaa in maal la gashado, maalgashigaasna uu ka yimaado kobac dhaqaale.
Jaaliyadda oo kale oo qurba joogta Soomaaliyeed, iyagu maadaama ka wacyi sarreeyaan dadka gudaha jooga, wax maalgelina oo ay ku sameeyeen korontada, gaar ahaan tamarta cagaaran?
Anigaa ka mid ah. Qurba joogtu saddex waxyaalood ayay kaga duwan yihiin Soomaalida qaran joogta ah. Waxay hayaan cilmi waddamada ay la joogaan ay ka barteen, dhaqaalo ay ka suubiyeen, iyo maxaan ku dhaha technologygii ay qayb ka yihiin adduunyadaas ay ku nool yihiin. Marka qurba joogtu meelaha aan isleenahay weeye waxaa laga noolayn karaa innovationka noocaasa ama waxyaalahan cusub oo ku saabsan tamarta la cusboonaysiin karo ama tamarta cagaaran.
Muhiimadda tamarta cagaaran aada loogu danaynayo, dowladaha iyo caalamka u danaynayaan, waxaa ka mid ah in deegaanka la ilaaliyo. Marka tamarta cagaaran in loo guuro maxay ka taraysaa nolosha deegaanka, duurjoogta iyo dadka intaba?
Magaceedaa sheegaya tamarta cagaaran. Tamarta cagaaran micnaheedu waxaa waaye tamar bey'adda la saaxiib ah waaye, ma leh pollution. Haddii uu pollution jirana aad buu u yaryahay. Marka sababta loo maalgelinayo oo loogu ordaya waxay tahay in la badbaadiyo deegaanka iyo bey'adda, xaalufka dhirta in laga hortago, caafimaadka xataa laftigiisa in tayadiisa kor loo qaado, waayo qiiqa iyo wasakhowga bey'addu wuxuu keeni karaa in isbeddesho cimiladu, cimiladeena ay iyada laftigeedu la timaado isbeddel kale, sida maxaan ku yidhaahdaa angaga dhulka, abaaraha ay keenaan, qoraxda heerkulkeeda kor u kaco, roobabka oo bata oo daadad iyo fatahaad keena. Marka si looga badbaado waa inaanu annagu ana gacmehena ana ku keenin wax saameeya cimilada. Sidaasna waxay keenaysaa inaanu tamarta cagaaran aan u leexanno si dhirtu iyo deegaanka iyo dadku nagu badbaadaan.
Waxaan ognahay dowladaha ayaa inta badan riixa oo sharciyo u sameeya oo qasba in tamarta cagaaran loo guuro si ay dhaqaalo badanna dadku u helaan, ugu kaydiyaan, waddankuna horumar u sameeyo. Markaan ka hadalno baahida dhinacyada sharciyada ee xagga siyaasadda, maxaan ka ognahay?
Muhiim bay horta u tahay wax walba oo la rabo in la hirgeliyo in siyaasad iyo policy lagu dhiso. Tamarta cagaaran waxay u baahan tahay sharci iyo qawaaniin u adeega, sida dhiirigelinta canshuur dhaafka iyo sidaan kuu sheegaba manhajka waxbarashada in lagu daro, wacyigelin iyo aqoon kororsi iyo xirfad la abuuro. Waxyaalahaasoo kale marka qofku iskama imaan karo ama ganacsatadu ma alifi karaan ilaa ay helaan sharci u adeegaya ama taageeraya. Marka shuruucdaas loogu talagalay tamarta cagaaran ama haddii Ilaahay kuu ron yahay tamarta nadiifka ah, waxaa muhiim ah in waddanku uu sida adduunyada kale ula jaan qaado uguna diyaarsan yahay. Haddii ay jiraanna inta ka dhiman lagu daro.
Waay, waa mahadsan tahay Bashiirow. Soomaaliya qiimeyntaada marka 10-ka sane soo socda ilaa 20-ka sane soo socda, xaggee ka geli doontaa loolankan ku saabsan loo guurayo tamarta cagaaran?
Soomaaliya waa dad runtii waxaa lagu sheegaa ganacsiga aad iyo aad ugu xeel dheer. Meesha ay tagaanna waa ka muuqdaan. Waxaana yidhahdaan wixii cusub caalamkaa jecel. Tamarta cagaaranna waa cusub tahay. Waxaan is leeyahay dowlad Iyo shuruuc wada jira oo u adeegay haddii la helo, 20-ka sano oo soo socota Soomaaliya waxay u ekaanaysaa waddan nadiif ah, korontaduna aad iyo aad u raqiis tahay, ka bedelan midda hadda jirta, ee dadkuna ay ka suubiyaan kobac dhaqaale iyo shaqo abuur iyo koronto joogto ah.
Ugu dambeyn, fursadaha jira hadda ee deg dega ah maxaa ka mid ah oo looga qayb qaadan karo horumarintaas iyo ganacsiga la xiriira tamarta cagaaran?
Fursadaha degdega ugu horeysa waxaa ka mid sharcigaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xirfadaha in dadka loo diyaariyo, khaasatan dhalinyarada. Xooggayagu boqolkiiba hadda 80 waa dhalinyaro ku dhowaad. In mataqaana haddii lahay waddanka ganacsigiisa iyo la isku xiro banuugta, arrintaasna ay hesho yacni si gaar ah ihtimaam lagu maalgeliyo. Arrimahaasa deg deg u ahna is leeyahay una ugu horeeyo sharciga iyo qawaaniinta u adeegaysa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Injineer Bashiir Maxamed Soofi ayuu ahaa oo aan barnaamijkan ku wareysanayay oo aan ka hadlayna arrimaha ku saabsan tamarta cagaaran iyo muhiimadda ay u leedahay dowladnimada iyo horumarka dhaqaale. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashiir, aad umahadsantahay.
Aad iyo aad adigaa mudan.
Nolol.
Ayaan
Nolol walaal, nolol. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.